Anigoo magacayga Mudane Cumar Maxamed oo gobolkan Mandera East laga soo doortay. Awalan waxaan salaamaha reer Mandera, qaasaan reer Mandera East. Runtii waqtiga hadda la joogo waa waqti insha Allahu aan census ama xisaab guud oo Kenya kulli ka jirta ay food saaran tahay. In muddana planninka uu soo socday, taariikh 24 ilaa 25, habeenka 24na inay xisaabtaas ay dhacayso ayaa jirto. Awalan waxaan ka codsanaya dadka reer Mandera East constituency-ga inay isu soo xaadiraan xisaabtaas ama tirakoobkaas meel kasta ka joogaan. Shan ward ayaa meeshan jirto constituency-gan: Carabiya ward, Libixia ward, Qalaliya ward, Township ward iyo Neboy ward. Marka waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala bulshada ku nool meeshaan, Islaamka ku nool, inay isdiiwaangeliyaan. Guriga ayaa linku imaan doonaa insha Allahu habeenkaa, inay shaqadaas insha Allahu tacaala mid u dan eh reer Mandheer ahaan u dan eh, waddankana u dan eh waayo. Waxaa looga dan leeyahay insha Allahu tacaala wixii dhaqaale ama horumar ah oo waddanka uu bixinaya in lagu saleeyo county kasta yaa ku nool ama dad ku nool cadadooda intay dhan tahay ayaa lagu qiyaasa insha Allah. Marka haddaan aan reer Mandera, qaas ahaan reer Mandera East, waa inaan insha Allahu tacaala, Mandera East waxaa waaye hooyada countigan, maxaa yeelay county headquarter iyo waxaa waaye magaalada laga soo asaasay inta kale oo kursiyaalka kala sidii Lafey, Ceelwaaq, Banisa, Tagaba, meeshaan ay ka farcameen oo midaana ugu horreysay. Marka maadaama ay tahay hooyada Mandera County, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad isdiiwaangeliseen, maxaa yeelay dadka meeshan jooga waa dad aad iyo aad cadadooda ay u badan tahay. Haddii sidii ay u joogaan xisaabtaas looga qayb galana, insha Allahu tacaala waa arrin guul u soo hooyatay deegaankan aan joogno.
Waa tahay, 24-ta bishaanay bilaabanaysaa tirakoobkan, 24-ta bishaan uu bilaabanaya, adinkana 21-dii aad imaadeen. Soo lama rabin inaad xilli hore imaadaan si dadka aad u wacyigelisaan?
Waan imaanay, ma ahan inaan joogin, ma ahan. Xafiis ayaan ku leenahay meeshan. Xafiiska wuu waday shaqadan ama wacyigelinta waa waday goboladan shantan wardhan waa laga waday. Marka ma ahan waagii hadda la qoraayay shaqaalaha hadda badan waan joogay, aniga magaaladan waan joogay, sidii wax loo qoraayay iyo say wax tahay kulli waan la soconay. Marka aniga taariikh 20 haddaan imaanay, ma ahan inaan ka daahnay, waa shaqadan waa wadnay, muddana waa soo wadnay. Marka hadda waqtiga gabagabadun bay joogtaa baan ku imaanay, laakiin shaqa hore usoo socotay waay.
Waa tahay, xilli habeena buu bilaabanayaa tirakoobka. Marka magaalada, deegaanada xuduudda ah ee ismaamulka Mandheera ama Mandheera Eastaba, amni ahaanteeda sidee loogu diyaar garoobay in amnigeeda la sugo? Laamaha ammaanka se arrintaas ma kala hadasheen?
Runtii fadhi ayaa jiray maanta oon kala hadalnay. Ayaga ayay xilkaas ayaga iska leh, qaybta amniga, security-ga ayaga iska leh. County commissioner ayaan fadhi la yeelanay. Wuxuu noo sheegay ama wuxuu noo caddeeyey inuu amniga aad aad u sugan yahay habeenkaas macal asbuucaas idaalo ay socoto inuu amniga aad u sugan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilahina ka baryaynaa in wax dhacdo oo xun ay dhicin. Ilaahay unbaa amniga keena, marka Ilahina waan ka baryaynaa insha Allahu tacaala. 31 inay socon doonto maalin iyo habeenba usbuucaas, laakiin habeenka iyada waa taariikh 24, laakiin wiigaas inay soconayaan aan ognahay.
Ugu dambayn, shacabka inta badan arrinta kuma wacyigelisano. Waxay malaynaya qaar baa waxay qabaan fikir ah in ama aad baraha bulshadaba ku arkaysa ay ku qorayaan ama la isdhaafsanaya fikir ah in dowladda ama dowladda dhexe haato ama county government ha haato ama madaxda lasoo doortaba haato inay ku danaysanayaan oo ayaga ay faa'iido u lahayn. Dadka arrintaas aan ku baraarugsanayn maxaad u sheegi lahayd?
Run ahaantii arrintan ma ahan arrin shakhsi ah uu leeyahay. Arrintan waa Kenya idaale ay ka jirtaa. Ma ahan arrin loo saarin kara qof loo saarin kara qofkii qof u saarina ama wax qoraya ama sheega aniga arrintan danka ma lihi. Waan inaan ku xisaabtamaynin waayaha dambe, maxaa yeelay xisaabtan maanta waxay imaadaa 10 sano ka bacdi ay mar imaadaa. Xisaabtan hadda dhacaysa taariikh 24 waxay wadigo u noqon doontaa 10-ka sano oo soo socda wixii waddankan ka dhici doona. Marka dadkaan fahansaneen waxaan ku baraarujinayaa arrintan ma ahan MP-ga Mandera East, ma ahan countiga, ma ahan baarlamaanka kale oo hadda ku jiro, ma ahan cunugii hadda ku jira secondary. 10 sano ka bacdi wuxuu noqonayaa nin weyn buu noqonayaa. Wuxuu la xisaabtamayaa waddanka wixii dhaqaalaha ka jira. Maamayoonka joogaan oo magaaladan joogaan ama countigan joogaan, waxyaalaha lagu ay faa'iidada ay ka noqon doonto waxaa waaye haddaa dhaqaalo lagu qaybinaya, haddaa xisaabtan ay sal u tahay dhaqaalaha waddanka lagu qaybinayo, wixii dhaqaalo meeshan soo gaari lahaa, ama haddaa noqotaa lagu qabto isbitaal ama tacliin ha lagu qabto ama beeraha lagu qabto ama wadooyin ha lagu dhiso ama sitimar ha lagu geliyo, waxay ku xisaab waxaa lagu beesgarayn doonaa ama waxaa buddig u noqon doontaa xisaabtan. Marka dadka fikraddaas qaba waxaan ka codsanaya inay fikraddaas ka bixiyaan oo insha Allahu tacaala ay si toos ugu qayb galaan xisaabtan ayaan ka codsanaya insha Allah.